Part 3 waaye, part 2 iyo part 1 soo fiirso saa u fahantid kan. Wuxuu ilmaha markay waceen, wuxuu ku dhahay hooyadiina ha dhimata, xitaa ilmihiisa wuu u naxi waayey inay wax gaaraan. Macnaha asiga ma aqaanay dhahda, laakiin markaa qiyaaso wuxuu u ekaay qof sii jeestay oo qalbi jabay oo asiga dhan rajo ka beelayba noloshiisa dhan. Macnaha wuu caburmay. Hadduu haysan lahaa saaxiib fiican oo mar walba ku nafisaya, wuu nafisi lahaa. Qof wuxuu ahaa oo macnaha hadal badnayn, wax sheegsheegeyn. Qofka markuu wax sheegsheegaya dhahdo uu hadlayo, wuu nafisayaa, wixii way ka kala yaraanayaan. Laakiin haddii mar walba wax walba adila isku koobtid oo adila isku ekeysid, waa caburmay, waa caburmay, heer waxaa gaaray aad dilaacdid. Mar haddaad dilaacdidna bes waay. Asiga laakiin wuu dilaacay, wuu dilaacay, wallaahi runta aad u dilaacay. Gabdhihii marka la ii furay oo u sheegay, waxaa ku dhahay heblaayo waa lii furay.